Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kaliyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan muuqaal uga hadlo saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada. Waxa aada iskugu heesto, aadna isku aflagaadeynayo wiil Mahad la yidhaahdo iyo sidoo kale gabar yidhahdo Caasheer. Maxaa kala socotaa Mahad wuxuu yahay? Maxaana kala socotaa Caasheer waxay tahay? Caashe iyo Mahad waxay ahaan jireen laba qof oo islamarkaana isqabo oo ilmo isku dhalay, laakiin haddana dantii iyo duruufta ay kala geysay. Mahad muxuu dhahay? Qaybta falanqeynta umaan doonaaye, bal hal mar aan ku horumarno Mahad islamarkaana muuqaalkiisa iyo waxyaalaha islamarkaana gabadha uu ku haysto.
Queen Dayacan baa miiska inoo saara. Mid baan ku xasuusinaya, Queen Dayacan, ha ooyin. Kaarkii victimka anaa wada, anaa wada. Ina wiidal uma baahna, anaa wada. Bahalka waan qaybinaya wallahi. Guriga waxaa ii tuna waa kaarka victimka, inay kulligiina wada qaybiyo kaarkaas diyaaraho. War horta Soomaalidu runta ma jecla. 3 sanaa lagu leeyahay waxaan ka laandheeray, 3 sanaan ka laandheereen. Adigu 3 bilood wax ma ka laandheereyn kartaa? 3 bilood, 3 sana iska 3 isbuuc, maxaan 3 bilood ku dhahay, wax ma ka laandheereyn kartaa? 3 sana waxaan taaganahay. Yaac, maxaa ahayd? Maxaa tag, kuma naqaana, tag, aan dafirayna, ignore garaynayna. Mar xitaa haddaa qofna weydiin lahaa, ma taqaan waayo qofkaas inaan soo hadal qaadna iska daa. Maseer baa ka sheekeynaysa. Waa ninka sheegaysa, waa nin wanaagsan, nin wanaagsan weeyaan. Orod raac, u tag, annaga kugu lacag, annaga xitaa kugu darayna, u tag, raac. Aniga hay soo hadal qaadin, laakiinse fucking magacayga dhig, dhig, kuma rabna, dhig. Xoog baa ku dhigaysaana hadda dhigi anaa kula. Wallaahi bilaahi tala, ilmaha maalin kasta ku meeraysataa, ilmaha adaa dayaca. Anigu ma ihi ninkii ilmaha dhirbaaxa. Ani ninkii ma ihi inta marka lagu kaxeeyey, lagu geeyey meesha ilmaha lagu eegayo, xaaladda lagu eegayna, waxaas wax cadho kaa keenan tahay iyo inaa wax oda kasaa samaysay. Haddana 3 maalmood kadib haddana ilmaha waa iga qaata, ma rabe. Ilmahaadaa tuuray, haddaana tuurin ya haddana ilmihii kale maxaad u haysan weyday? Kayga markaad igu soo tuurtay ka tagtay, anaa u tashadee, ka kale, ilmaha kale maxaad u haysan weyday? Maxaad u haysan weyday? Haddaaba wax qadara iyo waxa saasa ay ahay, ma haysatid ilmahaaga. Eeg, waxbaan xasuusinaya Dayacan hadda ka hor intay carartay soo nin intay u tagtay hooyadeed meeg umay qaadan. Kadib beryo dhexda ahayd ciyaal kumanti baa u daatay malaha, fideoyadeedii bay wareejinayay. Intaasoo 100 video baa la wareejinay oo de fideoyadaas ay hore u dubtay. Kadib waxay soo dhahaysaa, ha, kii baa wareejinaya, kii baa wareejinaya. Qalbaduba ana iga raacday. Wax ma aniga ma naagtii bixisay waraysigana ee hooyadii meegka u qaaday? Aniga maan ahay ninkii waraysiga qaaday. Xitaa ninkaas ma duuban, ciyaalka yaraa leefafka duuba, waxaan duubay ya. Naagta waa naagta keliya ta ee victim iskaga dhigaysa ilmaheeda, haddana ilmaheeday caayaysaa oo meeg u qaadanaysaa. Naagta waa naagta keliya ta ilmaheeda caayda ee meesha jooga, haddana ilmahay victim iskaga dhigtaa. U fiirso, mar kasta ilmaha waa la caayaya, iyadoo amba u kala abtirinaysaa arkaysa, amba kala caayaysa, amba kulligii wada caayaysa oo waxaasi ku sheegaysaa arkaysa. Naagta waa naagta u qaadanaysa meeg faamiliyadeeda.
Okay, horta ninkan Mahad ah waa uu soo wala baxay oo marka hore nin hadla muusan ahaan jirin, only snapka ay wax kusoo qori jiray. Laakiin haatan wuxuu leeyahay, anigu 3 sano ayaa wax ka laandhereynayay, hadda ka bilaabato banaanka ayaa iskiinaya, wax kastana ama qof kastoo iga hadlana i aflagaadayn oo aflagaadaynaya. Waa imaan doonaa markuu wiilkaa muuqaalkaa soo duubay qaabka u hadlay. Caasho iyaduna arrintu way ka hadashay. Maxay dhahday? Bal muuqaalkeeda waa kanaaye ama codkeeda waa kanaaye, aan isla dhegaysano.
Wax ku dhex jira mala, waa faaruq weeyaan. Day kelmadaasuu ka xanaaqaya, fiiri, saasuu u gubanaya, kakakaka, wuu karkarayaa. Naag buu intuu ilmaheeda qaaday buu gaala siiyey, markaasuu wuxuu rabaa in la daayo. See laguu daynayaa? Dhiladii ku dhashay hooyadaaba hoose, khaniisiyow, saasaan kaaga laalaabayaa, geedkaa gaartidna miro ka goosaa kuleeya. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba anaa wase, khaniis, khaniis dhalay oo dayuusa baa tahay. Dhiladii ku dhashay aabahaaba wase, khaniisiyow dhaadhaanka oo caruurtiisi dayacay. Nin caruurtiisi gaala siiyey baa anaga nala tirsanayaa. See aniga ila tirsan kartaa walaal? Isku level ma Nihin khaniis baa tahay, dhaandhaan baa tahay, lagaroonaa tahay, dayuusaa tahay, dulliyaa tahay. Nin waxaa tahay caruurtiisii dayacay oo dayacay oo kaalintii baabanimo kasoo bixi waayey. Adduunkan caruurta raggaa lagala xisaabtamayaa, mas-uuliyadda raggay saaran tahay. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ayaad kasoo bixi weysay, markaasaad rabtaa inaa Caasho la ficiltantid. Adeer, Caayisha ma gaari kadhid, waa daalaysaa. 30-ka sano soo socotana adiga meeg meeg baa kuu haysanaya. Wax aa iga bedeli kartid oo Ilaahay untana ma jirto. Adeer, dayuus baa lagu dhahaa, waadna ahaanaysaa inta noloshaada ka dhiman. Maxaad iga qaadi kartaa? Kaalada igu dhuus, ilaa waxba igama qaadi kartid.
Okay, Caashana qaab noocaas oo hadlaysaa. Markaa wiilka dhegaysto, Caashana dhegaystayaa qaldan. Anigu shaqsiyaantayda haddaan wiilkan iyo gabadhna xukmiyo, labada way qaldan yihiin. Mahadna wuu qaldan yahay, gabadhana waa ay qaldan tahay. Horta ilma qaadashada waxa ay ka imaatay, inkastoo qadari ay tahay, haddana iniga ayaa sabab ah, labadiina ayaa sabab ah. Waxa u sabab ah waxa maanta aa wadaan, dagaalkii shalay aawadiin baa u sabab ahaa, kan maanta aad sii wadaan sabab uu noqon doonaa. Waxa maanta la doonayay inaad ku heshiisaan sidaa ilmihiina kusoo ceshin lahaydeen, laakiin haddii inta Caasho ay wiilka aflagaadayso, wiilkana inuu Caasho aflagaadiyo, sidaa xal ma noqonayso. Ilmahana sidaa kuma soo laabanayaan. Ilmaha waxaa lagu soo celin karaa in Ilaahay subxaana watacaala la kaashado, Ilaah cilaaqaad la yeesho, uqdada labadii naga dhexaysa ama colaada weynaatay ee 3da sano socotay inaa inagu xallisaan ayaa ilmihiin lagu soo celin karaa. Ee haddii ay sii socoto xal lama helayo. Anaa ku dhaataa iyada ah. Caasho hadday wiilkaa hooyadii u gafto maanta oo isagoo aflagaadayso oo cirdigiis ku xadgudubto, wax sharafa ugu jirto. Sidaas si lamid ah wiilkay ay la yidhaahdo Mahadna, isaguna sidaasi si lamid ah dantiisa kuma jirto. Ee waxay idiin sheega waxa weeyaan, laba qof oo is aflagaadeyn kara ma tihiin sida saxda ah. Laba qof oo xiriirkooda dhamaanaya ma tihiin. Ilmo ayaa isku dhasheen. Anaa hadda runtii idiin sheegay, si fiican dhegeysta, anoona midna ku xadgudbin, Caashana caanin, Mahadna caanin baa waxay idin leeyahay, laba qof oo ku kala dhiman karta waxaa ma tihiin. Uwad baan dhex yaallaa, uwad baa isku dhasheen. Relationshipka ama xiriirka labadii naga dhexeeyo mid dhammaanaya ma ahan ama weligeed sin xumaanta u soconaysaa, laakiin waxaa idiin wanaagsan inaad wanaagga door bidaan, aa ku heshiisaan sidaa ilmihiina kusoo ceshan lahayd. Sidaas horta waxaan dhahayaa labadaa shaqsi islamarkaana hesaysto. Intaa markii laga soo gudbo, TikToka markaa aaladda la yidhahdo aa gasho, waxaa ku arkaysaa in dadku labadan shaqsi ay la kala safan yihiin, wiilkan iyo gabadh in lala kala safan yahay. Waxaan leeyahay dadka garanayaan labadaas shaqsi ha heshiisiyaan oo ha ka shaqeeyaan islaax baynanaas, sida labadaa qof ay ku heshiin lahaayeen ha ka shaqeeyaan. Aniga kulley arrintaas intaasaan ka odhanaya. Wixii xogga oo kordhan ah halkan baa ka daawan doontaan. Waxayna ka codsanayaa saaxiib intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aa muuqaalkii ama channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa umahadsantahay.